Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope inaa wada fiican tihiin. Xaaladaha ka warama, maalin cusub uu maxalayo waayaheeda. Maalin cusub iyo waayaheeda ayaa maalin kasta lala soo kacayaa. Waxaan rajeynaynaa wada ladan tihiin, alxamdulilaah. Maxaan dhahdayey, maalinba dee waa anigii soo sheegay, maalin walba waxbaa kaa qoslinaya, kaa yaabinaya. I don't know, sheeko kale oo mucjisaa baan maanta rabaa inaan isla wadaago. De waa aniga hore usoo sheegay aan lahaa nin nooloo maxaa aragtay ku laaban intaad nooshahay, maalinkii waagii Ilaahay keenaba waxbaad la kulmaysaa ama waxbaad maqlaysaa ama waxbaad arkaysaa. Sorry, maanta indhaha aada bay asaasin baan malaynayaayo, waxay ahay allergy baa haya, summerka allergy baa igu kaca. Waxaan rabay inaan maanta ka yara hadlo, waa arrin yaro mucjiso ah dee dunida ku nool lahayn ay kusoo korodhay. Dad baa jira noloshii intay ka badatay, nimcada Ilaahay siiyey intay ka badatay, way ka badatay oo ay fatahday oo waxay qabtaan garan waayeen. Dabeetana sidii canwaja oo khaldan de iyagu waxay u arkaan sax, laakiin inagu qofka miirka qabee maankiisu dee Ilaahay ful uga dhigay, dee wuxuu arkaa khalad inay tahay. Horta dee adono, adduunyadu waa iska gebagebo ya, adduunyadu waa iska gebagebo, waayo wax kasta waynu arkaynaa. Dad la qasbayo, ummado la qasbayo, waxaana rabin lagu qasbayo soo aragnay, waxyaabo badan soo aragnay. Dad ku doodaya ama jeclaystay oo inay Ilaahay baa bini aadan u dhaliyey dadkan. Qofkan Ilaahay bini aadan markuu ku dhaliyay, dee macanu Ilaahay dunidan kuu keenay. Midda labaad, bini aadanka ma xijiyaan nimcada. Qofkii xitaa hadduu faqiir yahay oo Ilaahay wax siiyey, wuu kibrayaa. Dee qof Ilaahay hanuuniye mooyaane wuu kibraya. Nimcada Ilaahay siiyey buu ku kibraya qofkaasi. Nimcada bini aadanku ma xijin karayaan, nimcada bini aadanku ma xijin karayaan. Iminka sheeko yar baan idiin waday. Nin wuxuu ku nool yahay wadanka Jabaan. De Ilaah baa gacanta wax u geliyay, waxbuu hela, Ilaah baa dee arsaaqiisa u barakeeyey. Waayo gaal Islaam baa Ilaah baa abuurtay, Ilaah baa midna gaal Islaam de midna Ilaahay maxaa dhahdaa siinayaa de arsaaq iyo nimco, midna wuu ku yareyna because iimaankaagaa la eegaya. Ninkaasi de kole waa gaal, qof Islaam waxaa kuma dhaqaaqeen. Ninka nimcadii baa ka badatay, wuxuu maskaxdiisii dee shaydaankiina u weheliyey, warniyow bini-aadanimadan ba iska bedelba oo maxaa soo ekeysiiyaa, ay isu ekeysi, ay ya ay isu ekeysi. Heerkaasi la gaadhay lacag milyana adhonaytatay horta milyan lacagtu way gaadhay. Ninkii lacag buu ku isticmaalay, wixii lacag badan buu ku isticmaalay. Dabeetana ninkii maxaan dhahdayey ey buu noqday. Eygii buu ku noolyahay, habi baan ku ahay. Sawirka ugu horeeya weeyaan. Waxaan tijaabinayaa isagoo videona xagga dambe inaan kaga soo daro. Dee daawasho wanaagsan, waana waa dee cimrasho ku cimro qasho adduunya weeye. Dee khayr baan idin rajeynaya, maca salaama.